War madaxweynuhu, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaana dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan isla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo ciidamo diyaarsaday, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti iyo Kenya u dhexeeya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli uu si cad u sheegay inay ku fashilmeen hogaaminta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka. Wuxuuna sheegay in boobka, dhaca iyo sidoo kale musuqmaasuqa uu sii xoogeystay, taasoo mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku gorodda ay isdari doonaan haddii aysan waxba isbedelin oo Madaxweyne Xasan dhulka uusan dhigin siyaasadda ay isku hayaan isaga iyo mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadday u muuqataa inuu qaadayo xaalad dagaal siyaasadeed lagu tilmaamay iyo in uu hadda usii tafaxiidanayo qorshihii uu ku fashilin lahaa damaca Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Qoraal uu baahiyey siyaasigan ayaa waxa uu ku yidhi: madaxweynaha dhegaha ayuu ka fureystay fariimaha dadka danta yar ee degan xarunta kalluumaysiga. Waxaa horey dad danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna ee magac dowladeed lagu iibiyey xaruntii dabdemiska, xeradii gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta, qabuuraha Iskool Buluusiyo, wakaaladda ee Onod, dhulkii Oodweyne. Sidoo kale waxa uu yidhi xeradii Bangala, xeradii gulwadayaasha, Hotel Jubba, baqaaradii keydka ee wasaaradda beeraha iyo kuwo kale oo fara badan ayaa si musuq maasuq, boob iyo nijeclaysiha loo siiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur, rag aada ugu dhow madaxweynaha iyo ganacsato jeebweyna. Lacagihii laga qaaday midkoodna laguma shubin qasnada dowladda, waxaana caddayn u ah inaysan miisaaniyadda baarlamaanka hortaalla dakhli iyo qarashayn meelna kaga jirin. Akoon madaxweynaha u gaar ah ayaa lagu shubay, ayuu leeyahay, dhammaan hantidii iyo lacagihii faraha badnaa ee laga sameeyey dhulboobka caasimadda ka socda iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasigan waxa uu yidhi dowlad waxa ugu weyn ee ay u jirtaa waa in ay danyarta ilaaliso, laakiin taa cagsigeeda dowladda Madaxweyne Xasan u weyn yahay waxay ilaalisaa danta ee madaxyaweynta. Maxaad ka filanaysaa dadka rayidka ah ee tabarta daran ee magaca dowladeed lagu barakicinayo, iyadoo dhulka ee laga qaadayana loo qaybinayo ganacsato lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga rabo iyo dad ehel iyo asxaab ah oo lagu naasnuujinayo? Ma is leedahay dadkaas yaa dowlad jeclaanaya, ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ku tagrifalka awoodda dowladeed iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan kan nugul, waa sababaha ugu weyn ee horseeday burburkii qaranka, dadkana nacsiiyey dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagoo si cad u sheegay in qalad weyn ay tahay tallaabooyinka siyaasiga ah ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan, loona baahan yahay in dadku ay si weyn uga hortagaan mashruuca dhulboobka ee ka socda caasimadda Muqdisho, kaasoo dhibaato iyo qaranjab weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed isagoo noqon kara ama ugu yaraan oday Hawiye ayuu ka doortay inuu noqdo oday Jowhar, wuxuuna Xasan kusoo dhammaan doonaa inuu oday Cali Gaaf ah noqdo. Waa sida hadda xaaladdu ku socoto. Waxaa la arki doonaa isagoo maqaamka Masagawaa u doodaya sidii Farmaajo Gedo ugu doodayey maalmihii u dambeeyey xukunkiisa. Sidii caadadu ahayd, waxaa la odhan doonaa Xasan wuxuu qaran ee ka doortay inuu maayarka Masagawaa noqdo, sidii shalay kii isaga ka horreeyey lagu yiri oo kale. Qabyaaladdu waa uf intaa unuka ka ahayn. Xasanow Soomaali waa diiday, hal cid ha noolaato, inta kalese yeelkeed Soomaali waa diiday. Masaajid wacyi been ah laga aqriyo, subaxa xigana dhul danyar degan tahay la iibsado, Soomaali waa diiday, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo hadda iyagu ah dadka ugu xooggan ee wajahaya dhibaatada dhulboobka iyo sidoo kale ee xoogga ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Xaruntii dabdamiska iyo sidoo kale xerooyin kale oo dowladeed ayay gebi ahaanba ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ka barakicisay dad Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Muqdisho iyo xeryahaas dowladda ay leedahay. Waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebka uu ku shubtay, sida lagu eedeynayo, dhammaan dhaqaalihii iyo sidoo kale qarashaadkii laga abuuray ee hantidaasi. Dhankiisa, Caliyare Cali ayaa soo qoray qoraal ka turjumaya heerka maanta dalkeenna ee dowladda ka jirta iyo sida xukuumadda noo dhisan ay u bahdilayso qof walba oo maqaam iyo mansab ku dhex lahaa dowladnimada. Qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay: waa sawir laga soo qaaday shir magaalada New York uga socda dumarka dunida. Shirka waxaa looga hadlayay umulraaca, nabadda, cimilada iyo gudniinka fircooniga ah. Waxaa gabdhihii dunida dhex fadhiya oo Soomaaliya ku matalaya wasiirka gabdhaha Bashiir Goobe, oo ah ninka ay garbihiisu ku xiran yihiin darajada Allaha u naxariistee Maxamed Cali Samatar ee sarreeye guud, waana Soomaalida nool ninka ugu darajada sarreeya maanta. Kursiga gabar ayaa ka geeriyootay. Waxaa isna haweenka Soomaaliyeed matalaya Cabdulaahi Goodax Barre oo dalkeena ka soo noqday xildhibaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Marka ay Goobe iyo Goodax gabdhaha Soomaaliyeed matalayaan, Faadumo Jibriil iyadoo dacwo ka aqalkeedii oo dowladdu dhacday ayay gobolka Sanaag joogtaa. Doctor Caashe Xaaji Cilmi Nairobi ayay buugaag iskaga akhrisataa. Caashe Geelle iyo haweenkii hay-adda Elman cidina wax ma weydiiso. Xaliimo Yarey saygeedii oo la qashay ayay weli helitaanka cadaaladiisa u barooranaysaa. Najmo Obama Nairobi ayay catar iyo sacfraan ku gadaa. Bashiir waanba fahmee tolow nimankii Ciise Jibriil agoon Xawaadle markii ay sawirkan arkaan armay difaacyadii ee Taardo ilaa Ceel Qooxle ka soo baxan, ayuu yidhi Caliyare Cali oo arrintan si kaftana u yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee eedaha xoogan ee loo jeedinayo waxaa ka mid ah qaabka dowladda uu dhisayo iyo sida arrintan saameyn xoogan ay ugu yeelan karto. Marka loo eego, waxaa la filayaa ku dhawaaqista dowladda ee qorshe siyaasadeed oo guracan, taasoo la aaminsan yahay in ay saameyn doonto geedi socodka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaa ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka loo magacaabay hadda nin Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, xolana usoo haayay xilka wasiirka howlaha guud. Arrinka xiisaha gaarka yeelan doona ee dagaalka uu ka taagan yahay villaduna buuqa ku abuuray waa nuuca ku dhawaaqista ee u dhici doonto. Ma waxaa la dhihi doonaa ra-isul wasaare ku-xigeen oo keliya ah, mise waxaa digreetada magacaabista lagu soo saari doonaa ra-isul wasaare ku-xigeen labaad, taasoo hadday u muuqato inuu qaatay Xamsa qodobka ra-isul wasaare ku-xigeen labaad oo uu yeeshay xukuumadda federaalka Soomaaliya? Caadi ahaan dastuurka kuma qorna koowaad iyo labaad waxa la yidhaahdo, ee waxaa ku qoran ra-isul wasaare ku-xigeenno. Beesha Direed waxay doonayaan in ay Dhaay loo magacaabo ku-xigeenka labaad oo iyagu koowaad ka heestaan, halka Digil iyo Mirifle ay doonayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeen uun lagu soo koobo oo aan gadaal wax nambar ah laga raacin. Caadi ahaan dooqashada ee la dooqday wasiir Dhaay waa mid toosan, waana nin dhallinyaro ah oo sumcad xoogan bulshada iyo xukuumadda labadaba ku dhex leh. Arrin kale ee soo iftiiminaya buuqa siyaasadeed ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ah in beelaha Daarood iyo Hawiye iyo Daarood ay leeyihiin fursad ay ku heli karaan ra-iisul wasaare ku-xigeen iyaga oo haysta madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalka. Halkan waxay dib kuu celinaysaa xusuusaha taariikhdii dowladdii Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra-isul wasaare Nuur Cadde iyo dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Xukuumaddii uu ra-iisul wasaare Nuur Cadde ee ku dhawaaqay January 2008-dii waxay yeelatay saddex ra-iisul wasaare ku-xigeenno oo kale ahaa Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo Hawiye ahaa, Caydiid Ilka Xanaf oo Dir ahaa, Saalim Caliyow Ibrow oo Digil Mirifle ahaa. Xukuumaddii ra-isul wasaare Farmaajo ee lagu dhawaaqay waxa ayana ra-iisul wasaare ee ku-xigeenno ka soo noqday Cabdiweli Cali Gaas oo Daarood ahaa, Maxamed Cabdulaahi Omar oo Dir ahaa, Cabdikariin Fiqi oo Digil Mirifle isna matalayay. Markaan qiimeyno xogta iyo magacaabista la sameeyey, waxaa dhici karta in ra-isul wasaare ku-xigeenka beesha Direed loo magacaabo ama loo magacaabi doono xilligan Mahdi Guuleed oo xukuumadda Xasan Kheyre ka soo noqday ra-isul wasaare ku-xigeen, si weynna habeenkii doorashada dhabarka uga jibiyey dowladdii uu ka tirsanaa. Waxay se qaadan kartaa asbuucyo marka la cabiro gacan culayska madaxweynaha oo ah arrin fir iyo dhaqan la xiriirta ee aan shaqo xumo iyo culays shaqo toona ee ku salaysnayn. Waxayna u muuqataa in hadda la bedelayo Saalax Jaamac oo isagu u muuqda inuu ka gaabiyey howlihii xukuumadda. Waxayna hadda eegayaan dadka Soomaaliyeed isbedelada la sameeyey iyo waxay soo kordhin doonaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.